Ceshigii iyo joogna tacsidii maydka marxuumka annaga u tacsiyeynayna ayaana lagu weeraray saaka. Waxaa weerarkaas wata kornaylka ciidanka ee Cabdulqaadir ee soonka Qoraxey ee waaxda Shilaabo ee santarka Lababaar xukuma. Wuxuu ka geystay dhac iyo dhaawac.
Dadka qoryaha xaraysta tiri in qof la dilayo oo la dilayo oo la dilayo oo la dilayo, oo saakoo u dambaydana ciidamadii ay dil ka geysteen geelii ninka marxuumka ahee dhintay oo diday kuwii goob.
Soo dhowaada ikhyaaray, meel walbood dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka wada howlgal aad u ballaadhan oy dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, dad badanna xabsiga loogu dhaadhiciyey xuduudka gobolka Qoraxay uu la wadaaga dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Shilaabo deegaanada hoostaga. Dadkii hadlayay eed arkayseen waa dhaqanka qabalaha ama deegaanka loo yaqaano ee Lababaar. Lababaar odayaashu waxay leeyihiin Liyuugii baa soo ayagoo aan naloo sheegin inuu howlgal jiro, iyadoona lagu wargelinin inuu hubka dhigis la samaynayo, geeljiraha hubka laga dhigayo iyo dadka qoryaha la soo galay gobolka unbaa waxaa nagu waabariistay qabaal iyo nimankii Liyuugaha ee arxanka daraa oo sidaa u ruclaynaya. Wixii saa u fiiriya xabaddu way ku taallaa. Mar haddaad Liyuu aragto, madaxa foorari baa ka dhacday. Waxay leeyihin rag geeljiraa la laayey oo ayagoo geeloodii maalaya loo yimid, qoriguna uu u geeljiraha waad aragtay, geela ardaa yar baa lagu dhex sameeyaa oo dhiilasha meel lagu cugo oo ardaa yar ah, ardaagaas iyo qoryuhu u tiirsanaayeen. Geela beelaha Soomaaliyeed halkaa wada dego colaad weyn baa ka dhaxaysa. Ugu yaraan 3 AK-47 oo sidaa u tiirsan unbay Liyuugii ka soo boodeen meesha ayagoo yaacay dhadhadhag, raggii baaba la laayay balila qoryaha xayd ka keenteen. Waa caadada ciidanka deegaanka Soomaalida. Waan gelaynaa, waan faaqidaynaa. Mustafa Cagjar waa la haystaa, dhuuntaa lagu dheggan yahay, lugahaa lagu dheggan yahay. Cagjar laba khatarood buu wajahayaa. Mid waa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, oo qoraalle isdaba jooga qoraya oo madaxweynihii uu seexan la'yahay. Mustafa bareeshar iyo dhiikar uuna horay u qabin ayaa ku dhacay. Mar alla 3 beri buu aamus, wuxuu fiirin tallaabaqaadka dowladda Cabdiilay. Markuu saa u fiiriya habsami socodka dowladda yuu wuxuu ka samaynayaa qoraal. Hadda qoraalku soo dhigay saacado ka hor wuxuu yidhi dalka Itoobiya dowlad dimuqraadiya ka jirta, laakiin deegaanka Soomaalida wixii annagu ficiladii xunxumaaya samaynay een u dulqaadan weynay dhaqankii ayaa weli ka jira. Waxayna u qaateen bir siyaasad ahaan middii xumayda, intii xumaydan annagu samaynay, wanaagganagii oo dhan way inkireen buu yidhi. Horumarkii aan samaynay o dhan way dafireen, intaan samaynay o dhan bay dayactireen, oy magacyo kale u bixin, magacyadanadii bay ka tireen. Intii xumaydna siyaasad ahaan bay u qaateen oo ah in dadka la caydhiyo. Wuxuu yidhi dowladdan dowladdii ka horreysay shuruucdeeda iyo xeeroosaadkeeda wax aan ka mid ahayn ayay dowladdani la timi oo ka wanaagsan oo xorriyatul qowlka ogal in adoo madaxweynuhu lagaa soo horjeedo, in hoteelka madaxtooyada ku dhegan inuu shir jaraad shir kale ka dhici karo lagaaga soo horjeedo. Addisabay ku shiraan buu yidhi mucaaradka Itoobiya oo Abiy ka soo horjeedo, cidijo uma dhahday buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi wixii annagu aan samaynaynay aan dadka aanu diidanayn ayuu Mustafa samaynayaa buu. Waan dul istaagaynaa hadallada Cabdiilay ee Mustafa dhibay iyo khasaarihii ku dhacay ganacsatadii Soomaaliyeed ee suuqii ee weynaa ee magaalada Jigjiga ee danyarta, dadka danyarta la suuqa dadka danyarta ee Kaali baa la dhahaa.
Ku dhacday oo la leeyahay dowladdu qorshay ka wadata dabkan ayadaa ka dambisaa leleh. Sidii Taiwaankiiba intii loo gubay, markii gubtay dadka ay damceen dib u dhistaan loo diiday, maantana dabaq laga dhisay oo la leeyahay shirkad baa yaa guri ka dhisatay. Dadkiina waxaa la yidhi fantashiruu fil ard, dhulkaa Ilaahay nin walba meel ka gal baa la yidhi. Haddana dadku waxay leeyihiin maadaama Taiwaanka hore loo gubay, haddana suuqan Kaali ee la gubay qorshe ka hoos duugan bay leeyihiin. Mustafa waa yimid, wuu isbihinbihiyey, waa ooyey, madaxuu laadlaadiyey. Asagiyo Sibra Dheere way yimaadeen, maayarka Jigjiga, ayagana kabahan la dulmaraya. Marka qodobadaasaan faaqidii ikhyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Liyu Booliska. Horta ciidanka deegaanka Soomaalida isma bedelaan mana daahiraan. Waxaa ka buuxa hooyadii dile, walaalkii dile, aabbihii dile, inadeerkii dile, tolkii dile, qumay oo dhan ayaa ka buuxa deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay dagaallo badan oo siyaasadeed baa ka socda dhanka Oromiya xuduudka oo deegaanka Soomaalida lagu hayo. Uma xoog badna Liyugu dhankaas, inkastoo Cagjar uu ka hortaagan yaho. Dee hadduu maanta Oromo laayo uu ka baqayo in looga yeedho Addis Ababa, maxkamadna lagu saaro, la dhaho dad baad xasuuqday, uu ka baqayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed way u gacan fudud yihiin inay dharbaaxadoodu gaadho. Qabalaha Laba Baar ee degmada Shilaabo howlgal baa ka dhacay aroornimadii hore. Weerar baa lagu qaaday dad deegaanka. Dadku waxay leeyihiin beelahaas way hubaysan yihiin, way qirteen inay dadkaas hubaysan yihiin, laakiin hubku waxay dhaheen hub dowlad dagaal lagula jira maaha, waa mid colaad beeleed oo deegaanadaas aad u buuxu dhaaf, maadaama xuduudka Soomaaliya yahay ay dadku u gateen. Nalaguma wargelinin bay dheheen. Hal mar maxaan ka war helay dheheen qabaalka guuxaya, qaba qaba geeljiraha qaba, reero dhan ardooley meesha ka iswaarka laga qabto, wax dhaqaaq kale male ilaa ay la baaro guryaha. Yaa laga baaraya? Qoryaha laga baaraya. Dhowr wiil oo geeljiraha, siday odayaashii horay muuqaalka horaanta kusoo daawateen ba hadlay, waxay sheegeen geeljirayaal, wiilal geeljira in la laayay, kuwo kale la afduubtay. Beesha halkaasi degan way qayliyeysaa, waxayna leedahay waxbaa nagu socda. Markii 2 bilood naloo nasiyaba bil kala nala soo weerarayaan oy ciidankii dowladdu nagu waabariisanayaan. Ma xuma ammaanka in la sugo, waa waajib ciidanka saar ammaanka inay sugaan. Cid kastoo qalalaase amni darro wadda waa in laga tallaabo qaado, waan soo dhoweynaynaa. Beelaha Soomaaliyeed waa inayna isdilin. Cadowga Soomaaliyeed baa badan. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa tafaraaruq badan dhexdooda yaallaa, cadowgooduna uu ku faraxsan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dhaqanka Soomaaliyeed geed hoosta wax lagu xallin jiray oy cadaaladdu taallay. Maanta in qori laysu urursado wax macnoo keenaysa male, wiil unbaa ku dhiman, wiilla kuma dhalanayo. Waxaa fiican dhaqanku inay howlahan oo kale fuliyaan oy dhahaan war bahalkan waa bahal khatar badan, nin xanaaqay baa shan xabad ku dhufan kara, qoryaha aan iska dhigno, qol walba qorigeeda ha aasato, hadday labana isdagaalaan toorihii budha isla dhacaan, wax halkan laga gaari karo. Laakiin xabaddan haddii wiil haliyey aa la dilo oo ugaas uu dhalay ku kale loo dilayo, reerkii isku jabayo, meeshaa wiilal ay ku dhimaan, magna aan la kala qaadanayn. Hadda gobolladaas maalinkiis waxaa leeyahay 20 20 baa la kala dilay, magna lama kala qaato. Wiilkaaga wiilkaagoo kaa dhintay ooda waxna ka dheefa ka hor kii dilayna uu nool yahay. Marka Ilaahay laga baqayaana taas waa taas. Jigjiga suuqii Kaaliyo gubtay, dadku waxay leeyihiin shaki baa nagu jira. Sidii Taiwan intii loo gubay loo diiday in la dhiso ayaan ka baqaynaa inay maamulka Mustafa ka dambeeyaan. Inkastoo Mustafa intuu yimid uu dadkii uu si uu dee si uu calool jireec buu ka iska raadiyey, uu leeyahay waan ka xunnahay, meel walbaa la dhisay, gaadhigii meeluu maru waa kii dabdamiska, guryahoo dhan baa fooda isla galay, budhubadhaa luuq yaroon gaadhi soo mari karin ayaa suuqa loo soo maraa, waa in la dumiyaa area. Kolley wixii jiraba cakaaro iman inay berri la dhahaa suurtagal ah. Meeshan shirkad baa dhisi, ninkii lacag wato furaha gado, sidii kii horeba loo yiri. Iyadana waanu joognaa. Cabdi Iley oo jiif iyo joog buu u diidayna Cagjar. Cabdi Iley horta erey buu ku hadlay aan weli 7da sano uu xilka ka maqan yahay erey aan laga maqal buu ku hadlay.
Wuxuu yidhi khaladaadkan samaynay buu ayay u qaateen buu yidhi siyaasad ahaan. Khaladka waxaan rabnay buu yidhi in la saxo oo deegaanka uu ka dhammaaday, maadaama dalweynaha Itoobiya ay ka dhamaatay buu yidhi beegsiga shakhsiga. Waxaan rabnay buu yidhi inay khaladkii annagu aan gallay ama xeer hoosaadkii dowladdii hore ay ku dhaqmaysay mucaaradka ay caburinaysay inay dadka deegaanku ka fogaadaan ama madaxda hadda joogta ay ka fogaato. Laakiin waxaanu aragnaa buu yidhi wanaaggiina inay qariyeen, intanadii xumaydna ay u qaateen aasaaska dowladnimada. Marka wuxuu leeyahay weli waxay moodayaan buu yidhi Cabdi Iley in aanu madaxweyne deegaan ka ahay. Mustafa waxaan u jeegay war anu madaxweyne miihiye, deegaanka adaa madaxweyne ka ah, dhaqanka aad caydhisay soo celi baan leeyahay. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya kheeray barnaamij sheergale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.